Kiisaska cusub ee fayraska corona ee dalka Hindiya ayaa sare u kacay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Toddobaadkan dalku wuxuu diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee hal maalin la helo. In ka badan 200,000 oo qof ayaa maalintii Arbacada ahayd la diiwaan geliyey. Marka sidee Hindiya halkan kusoo gaartay iyadoo xakameynaysay cudurka? Bidhaan Daahir ayaa warbixintan inoo haya.
Muuqaaladan ayaa kuu sheegaya xaaladda COVID-19 ee Hindiya. Laga soo bilaabo mawjadii hore, tii dhexe iyo iminka oo khabiiradu ay ugu yeedheen mawjadii labaad. Waxaan hor taaganahay mid ka mid a cusbitaallada ugu waaweyn ee Delhi, halkan oo ambalaasyadu ay isweydaaranayaan daqiiqad walba. Magaalooyinka kale ee Hindiyana waa la miduun, sida Mumbai iyo Bangalore. Laakiinse bukaan kastaaba halkan sariir ma helo. Taasi ayaana walbahaar ku abuurtay dadka buka iyo qoysaskoodaba.
Wiilka aan sodog u ahay ayaan isbitaalka magaalada Nagpur keenay. Markiiba neefbixiye ayuu u baahday. Halkan maba yaallo. Qof baa na soo wacay oo noo sheegay in degmada Amravati uu yaal. 90 mayl ayay noo jirtay, waan keennay.
Muddadii u dhexaysay Maaraj iyo Noofembar ee sannadkii hore, cusbitaallo badan ayaa dad badan la keenay. Dabeete waxaa dhacday in kiisaska Covidku ay aada hoos ugu dhaceen, taasi oo keentay in la furay dukaamadii, gaadiidkii iyo goobihii tamashlaha oo ay camirmeen, iyadoo dad badanna ay yimaadeen munaasabadaha la isugu yimaado sida Kumbh Mela oo dhowaan la qabtay, iyadoo weliba shan gobolla laga sameeyey dibadbaxyo waaweyn oo siyaasadeed. Dadku haddaba maask may xidhnayn, manay kala fogeyn.
You reach the hospital and it is absolute.
Cisbitaalka markaad timaado waa meel isku dhex yaacsan, qaar oksijiintii ka yaraanayso, qaar naqaska la siinayo oo yaallay sariiraha ICU-da. Waad la yaabaysaa waxa meesha ka socda, gaar ahaan markuu cusbaa safmarku.
Scenario at times, especially at the peaks of the pandemic.
Iyada oo welibaba layidhi habraacii badqabka aan xoog loo ilaalinaynin.
हो सके। Social distancing का पालन करेंगे। सभी दुकानदार ध्यान दें। सभी
Khubarada ayaa haddaba eedda saaraya nooc cusub oo fayruska ah.
We went from 10 million to 11 million cases in 66
Waxaannu u boodnay 10 ilaa 11 milyan oo kiis 66 cisho gudahood. Waxaa xigay 11 ilaa 12 milyan oo kiis 34 cisho gudahood. Iminkana 12 ilaa 13 milyan 15 maalmood gudahood. Waa halis xowli ku socota. Ka soo qaba Disembar, ka soo qaba Janaayo, dad badan ayaa xanuunka qaaday. Waxaannu filaynay inay arrintaasi hoos u dhacdo. Maxaa iminka dhacay? Maxay mar kale dadku xanuunka u qaadayaan? Waxa keliya ee laga fakari karo waa in uu fayrasku isbeddelay.
Is that the virus has changed.
Dhakhaatiirta ayaa sheegay in wakhtigu uu iminka ku yar yahay si bay yidhahdeen loo qaado tallaabo adag oo fayraska lagu xakamaynayo. Waxaana tallaabooyinkaasi ka mida bay yidhahdeen in tallaalka aad loo qaybiyo, isla markaasina la soo rogo bandooyo xadidan.
If we deploy vaccines at a large enough rate, then we will.
Haddii tallaalka si wanaagsan loo bixiyo, aafadu hoos ayay u dhici lahayd.
If you look at
Eeg Israa'il iyo UK. Khibrad ayaannu halkaas ka barannay oo ah in haddii 40% dadka la tallaalo ay kiisasku si weyn hoos ugu dhacayaan. Nasiib darro, halkaas annaga uma dhowin.
Then you bring the pandemic almost to the baseline. Unfortunately, we are very far away from it.
Khubarada qaar ayaa haddaba soo jeedinaya in xanibaado xadidan dalka lagu soo rogo si loo yareeyo fayraska. Laakiinse dalkan Hindiya ma fududa bandooyadu. Bandoodii adkayd ee kal hore la soo rogay ayaa mar qura malaayin qof ay shaqo waayeen. Laakiinse bandoo kooban, tallaalka oo la raaciyo iyo habka badqabka oo isagana la dhowraa ayaa la aaminsan yahay inay fayraska yaraynayso. Haddii aanay taasi dhicin, shaqaalaha caafimaadka ee Hindiya waxay ka baqayaan inay u babacdhigi kari waayaan mawjadan cusub.